Jacaylko.
Kulanti wacanan wanaagsanaa khiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa Horsocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha dhaqanka, siyaasadda, fanka, arrimaha bulshada iyo arrimo kale oo quseeya Soomaalida. Waxaa haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad saaxiib nala tahayna, laygare muuqaalka si aad mar walba u heshid macluumaad quseeya Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Asma Siman, gabadha lagu magacaabay ee fanaanada ah oo laga eriyey kooxda Xidigaha Geeska. Haddaba sababta loo eriyey iyo waxa arrintaasi ka dambeeya ayaan ku jeexjeexi doonaa muuqaalkan oo idinka soo gaaraya Horusocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Haddaba saaxiib la noqo Horusocod Media si aad u hesho macluumaad adiga qudhaada ku quseeya. Asma Saban waxay ka mid tahay gabdhaha Xidigaha Geeska oo ah koox ka dhisan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaas oo kooxdaas ay ka dhaqdhaqaaqdo, islamarkaana kooxdaasi waxaa si weyn lagu yaqaan geyga Soomaaliya, ayagoona ku soo caanbaxay heeso iyo weliba in ay sanadkiiba soo saaraan heeso kala duwan oo Soomaalida qaarkood si weyn ay ula dhaceen. Laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Xidigaha Geeska ayaa sii kala daadanaysay, waxaana marba marka ka dambeeyey kooxda laga eriyey qof magac ku leh iyo weliba shakhsiyaad kale oo kooxda kuwa u dhaqdhaqaaqa ka mid ah. Waxaana arrintaasi ka dambeeya xubno ka tirsan isla kooxda Xidigaha Geeska oo ficil ku wada xubnahan shaqada laga eriyeyo. Waxaana taas ay keentay in Xidigaha Geeska tafaraaruq culus uu ku kala yimaado, islamarkaana Xidigaha Geeska ay naqdaan kuwo sii kala socdo, islamarkaana sii kala dhaqaaqay. Waxaana gebi ahaanba shaqadii laga eriyey Asma Siman oo ka mid ah gabdhaha Xidigaha Geeska, iyadoona sidoo kale Asma Siman ay ka mid ahayd gabdhaha sanadihii dambe lagu jeclaa Xidigaha Geeska markay masraxa ay ka soo dhex muuqato. Waxaana gabadhan Asma Siman ay ku soo baxday si durba ah ee ula soo baxday dardar. Taas waxaa si weyn ficil ugu qaaday islamarkaana ka daba qaatay gabar lagu magacaabo Asma Loof oo ka tirsan xubnaha Xidigaha Geeska una dhaxda Furunleh oo miisaan xooggan ku leh kooxda Xidigaha Geeska. Taas waxay keentay gebi ahaanba in Asma Siman laga saaro Xidigaha Geeska, waxaana la sheegay in arrintaasi ay ka dambeyso islamarkaana ay u adeegsatay Furunleh xaaskiisa Asmaloof oo isku haysata in awood ay ku dhex leedahay kooxda Xidigaha Geeska. Waxaana kol hore Xidigaha Geeska ee ka saartay Asmaloof gabadha sida weyn Soomaalida ay u jecel yihiin codkeeda ee Khadra Saliima. Khadra Saliima waxay eedsatay ka bixisteeda kooxda Asmaloof, ayadoona Asma la sheegay in si bareer ah ee ugu dambeysay in Khadra Saliima gabi ahaanba ay ka baxdo Xidigaha Geeska. Waxaana taas ay keentay in hadda sidii waddadii Khadra Saliima inay ku saarto Asmaloof gabadha lagu magacaabo Asma Saban oo ka tirsanayd xubnaha ama fanaaniinta Xidigaha Geeska ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa. Haddaba maxay ka wadaa Asmaloof in gabdhaha kooxda kala tirsan ee saaxiibada ay yihiin mid mid ay u cunto islamarkaana ay ka daba shaqayso? Waxaa arrintaasi la sheegay in ay ka wado in ayada awoodda ay isa siinayso, ayadoo ka goysaysata saygeeda Furunleh oo ka mid ah xubnaha ama madaxda Xidigaha Geeska. Xidigaha Geeska waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo wajahay dhaqaalo darro, taasoo ay usii dheer tahay ama dhaqaalo daradana waxaa usii dheer in Asmaloof ay ka dhex wado gabdhaha dhexdooda inay ka dhex shaqayso, islamarkaana midii ayada ka dambeyn weysa waxay kala baxaysaa daaqadda, ayadoona gebi ahaanba ka saaraysa Xidigaha Geeska. Abwaanka kooxdaasi ayaa sidoo kale muddooyinkii dambe waxaa soo wajahayay fadeexo culus, ayadoona lagu eedeynayo abwaanka kooxda qudhiisa inuu wax ka og yahay gabdhahan laga gala eryayo Xidigaha Geeska. Asmaloof iyo tiro yaroo gabdhaha ayaa hadda ku soo haray Xidigaha Geeska, ayadoona tiradii ugu badneed ee kooxda ee gabdhaha ahaa ee ka baxeen gebi ahaanba Xidigaha Geeska. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay madaxda Xidigaha Geeska kuna aadan erinta la eriyey Khadra Saliima iyo tan maanta la eriyey Asma Saban. Ka horna waxaa la eriyey fanaaniin badan oo ka tirsanaa Xidigaha Geeska, kuwaasoo siyaabo qaldan loo maray bixintooda. Waxaana ka mid ahaa mas-uulka hadda ka tirsan wasaaradda warfaafinta Nimcaan Hilaac iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo digreeto laga soo saaray kol hore, islamarkaana laga saaray Xidigaha Geeska, walow xubnahaasi la saaray qudhooda ay sheegeen in ayaga kol hore si iskood ah ee iskaga baxeen Xidigaha Geeska. Laakiin gabdhahan hadda Xidigaha Geeska laga saaray waxa ay ka mid ahaayeen.
Kuwa ka tirsan xidigaha, waxaana ka saaristooda mas-uuliyaddeeda iska leh Asmaloof oo ka tirsan fanaaniinta xidigaha geeska.
Gudbinaynaa warbixin ku saabsan fanaanka Maxamed BK oo si weyn u ilmeeyey kana ilmeeyey dhibaatooyinka muddooyinkii dambe ka jira deegaanada Somaliland. Fanaanka Maxamed BK oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey xalay Raadiyo Hargeysa oo ku taal xarunta Somaliland ee Hargeysa ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda iyo dibadbaxyada ka dhacaya meelo ka mid ah magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba meelo kale oo ka tirsan Boorame. Fanaanka Maxamed BK oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn Somaliland ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid aad uu ugu walaacsan yahay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday deegaanada Somaliland. Fanaanka Maxamed BK oo waraysigiisa kasii hadlayay wuxuu sheegay in laga maarmaan ay tahay dadka Somaliland inay gacmaha isqabsadaan ayna muujiyaan isku tanaasul iyo weliba in laga dambeeyo dowladda madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ugu baaqay oo uu sheegay in ay qaraabo dhow ay yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Ciro in arrintan hadda taagan iyo weliba mudaaharaadyada iyo dagaalada meelaha qaar ka dhacaya in la joojiyo, islamarkaana ay wada hadlaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka qaranka oo ay kala hogaamiyaan Cabdirashiid Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, inay la wada hadlaan oo ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida hadalka uu u dhigay fanaanka weyn Maxamed BK oo Soomaalida aad ay heshiis ay ugu helaan. Fanaanka Maxamed BK wuxuu sheegay in laga maarmaan ay tahay in laiskugu yimaado miiska wadahadalka, islamarkaana la dhammeeyo arrimaha taagan iyo weliba mudaaharaadyada ka dhacaya meelo badan oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Maxamed BK ayaa aad u ilmeeyey inta waraysiga uu socday, wuxuuna sheegay in laga maarmaan ay tahay dadka inay isku tanaasulaan. Wuxuu sheegay wuxuu ku baaqay in lagu waana qaato dhibaatooyinka ka jira koonfurta Soomaaliya oo 30 sano jirsaday hadda. Wuxuu sheegay inaysan waxba taraynin dagaal sokeeye iyo foodo, muhiimna ay tahay in la adkeeyo dowladnimada Somaliland, sida uu yidhi fanaanka Maxamed BK oo waraysi siinayay Radio Hargeysa. BK wuxuu sheegay in doorasho Somaliland ay ka dhacdo inay tahay lama huraan, laakiin loo maro wadadii saxda ahayd, xisbiyada mucaaradka ahna ay la kulmaan dowladda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu sidoo kale Maxamed BK carabka uu ku dhuftay islamarkaana uu ku nuuxnuuxsaday in dadka ay gacmaha ay isqabsadaan, islamarkaana laga saaro meesha qabyaaladda iyo weliba nuxnuuxda hoose ee jirta. Wuxuu sheegay Maxamed BK uu yidhi: waxaan aad ugu walacsanahay maalmahan xaaladda ka taagan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo weliba magaalooyin kale waaweyn oo Somaliland ka tirsan. Taasi wuxuu sheegay inay dhib, wuxuu yidhi way dhibaysaa arrinta hadda jirta, waase laga maarmaan in xal waara laga gaaro, sida hadalka uu yidhi fanaanka Maxamed BK. BK wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in tanaasulaad la muujiyo, siyaasiyiintana ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, lana joojiyo dibadbaxyada. Wuxuu ku baaqay in la soo daayo xarig loo geystay afhayeenkii xisbiga Wadani iyo weliba xogiyihii guud ee xisbiga, wuxuuna ku baaqay in arrintaasi lagu dhammeeyo wadahadal iyo weliba xasilooni iyo kala dambeyn, ayuu yidhi fanaanka Maxamed BK. BK wuxuu sheegay.